Soomaalida waxaa ugu gobsan, waan idin baray, adinkana waad aragteen. Soomaalida waxaa ugu gobsan Iidoor iyo Reer Cabdille. Runtaa idiin sheegaya, my friend, labadaas qabiil TikTokgayga 90% iyaga umaan oga hadlaya. Kuwa yaryaroo corner tribe ahoo aan reerkaan ahayn oo abti loo yahay waa jiraan oo commentiga ugu soo caynaya, laakiin ragga dhaladka ah ama ragga caanka ah ee reerkan ku jira weligood ima soo qaadanin. Maxaa keenaya? Gobnimadaa keenaysa. Iidoorka caydayda waxay u qaataanba, ma garanaysaa, madadaalay u qaataan sidii nin waalan oo kale. Iyo reer Cabdillahi de waa dhegeystaa, waa fiirsanayaan, ma garatay? Anigana ulajeedada aan ka lahaabaa waxay ahayd dadka inaan bara dadkan. Qofka markaad wax bari rabtid, si kadis ah loo baraa. So the first reaction wuxuu macno ka yahay qofkan dabeecaddiisa. Qof haddaad rabtid inaad baratid, cay isagoo meel fadhiya intaa u tagtid, cay dhagaa kaga naar. Hadduu soo boodo iyo hadduu kula caytamo iyo, he failed the test. Laakiin qofkan horta waxaa la rabaa ku caynaya inaad ogaatid muxuu ku caynaya. Waay, ma waalan yahay, ma fiyow yahay, danta uu ka leeyahay maxaa waaye cayda? Danta caydu ma mid personal, shakhsi ahaanba, ma mid shakhsiyadeedba oo qofkan adiga uu ku caynaya ma shakhsi ahaan buu kuu caynaya? Qofkan ma la soo diray? Ma doondoonasho karaa? Ma dabin lagu dhigayaa? Waa inaad fahantaa cayda. Booliiska waxaa ku jirta qayb dhar cad ah oo qofka marka la fahmi waayo waa caynayaan, waa caynayaan. Koob shaahu wejiga kaaga sayraya, my friend. Waa soo boodaysa, waa lagu qabanaya. This is the time lagu qabanaya, lagu xiranaya. Ya nin baa hadda ka hor dembiyuu soo galay, soo waa la raadinayay, waa dhowr 10 sano la raadinayay. Markii lasoo helay ninkii, dee sheekadiisa qaab lagu qabanayo ma jirto. Marka ciidama la daba dhigay ninkan, makhaayaddu garab koo ah garab fadhiisanaya, dhar cad waay. Adiga ma taqaanid dowladda, ma garanaysid dowladda, qaabab badan ay kugu soo gelaysa. Makhaayaddu fadhiisanaya, raashinkaa laga daadinaya, galaaska biyaha wejiga wac looga siinaya. Ninkan wasaqda unbuu iska tirtiraya, gurigiisuu aadaa. Innaa lilaahi wey warbaahintii kaaga imaatay. Say u wadeen ay u wadeen 2 sano ay waxay ku wadeen daandaansi noocaan ah, ilaa ninkii uu magaalada naco. War dadka magaalada maxaa kugu diray adiga? Waxaa la rabaa inaad ogaatid dhibaatada meel ay ka imaanayso. Markaa ninkii gurigiisuu iska tegey. Maalinkii dambe isagoo meel taagan, ninkan macluumaadkiisoo dhan ay haystaan, my friend. Boorsaa la ag dhigay, waa laga tegey. Boorsada mid kalaa kor ka fiirinaya. Boorsadii buu qaado, meel buu geeyey. Meesha uu geynaya iyagii baa jooga, iyagii baa jooga. Waa sawirteen gurigiisa, waa garanaya, waa ugu tagay. Waxay dhihi, "Alaabbaa jidka taalaad qaaday, inteed geysa?" Waa qabteen. Si lagu qabtaa la waayey ninkan. 2 sano lee shaah lagu daadinayey, bariiska wejiga looga seyrayey, la doondoonanayey, intaaba waa dhaqaaqi waaye. Boorsadan la garab dhigay hadda, boorsadii waa qaaday, meel buu geeyey, ma garanaysa. Marka waxaa la yidhi boorsadii ku ag sawireen, adisoo qofkaan ma tiid, haa, boorsada meeshaa geyseen na tus. Waa qabteen, u wado, meeshii buu geeyey. Waatan bir boorsada intay taalaa, gaarigii ku wadaan, boorsadii la soo qaaday, xeradaa la geeyey. Askartii oo dhan 2 sano dadkii doondoonanayay oo dhan aa lasoo taxay. Dadkan ma garanaysaa baa la yidhi. Yaasiin ma garanayay dadkaan oo dhan. Aday ku daba socdeen baa la yidhi, wax ku doondoonta, wax shaah kugu daadiya, wax bariiska kaa tuura, wax jallaafa kugu dhiga. Intaasoo dhan waxaa lagugu raadinaya qaab lagugu qabto, laakiin imtixaanaadkaas waa ku baastaa la yidhi, ma garata. Hataa waa la iska caynaya intii loo imaado.
Marka waxaad yeelaysaa baa layidhi, dembiga noocaan ah ee 20 sano hadda ka hor aad gashay, maxaa ka sax ah? Saxdii buu ka sheegay. Hal sanaa la xiray, ma garat? Dee ninkan dembi weyn u galay. Marka waxaad ogaataan qofka isagoo diyaarsanayn markaad weerartid, his real personality aa soo baxaysa. Hadduu qof xun yahay, dee waa isla rafaadaysaan. Laakiin qof gob ahoo wanaagsanoo maskax loo aqli meel dheer ka fikiraya hadduu yahay, kuma ku hataa kuma caynaya, waa ku fiirinaya, waa kaa aamusaya. Marka gobnimada si lagu gartaa saas. Dadaanan annaga waxba ka sheegin baana ka baxsan weyne oon aqoonin. Marka labadaas reer waa reer labada reer ugu gobsan waaye Soomaalida. Runtaa idiin sheegaya, my friend,